Annagoo ogsoon in 70% ay bulshadeennu tahay ee dhallinyaro, haddanay u baahan tahay meele ay ku madadaalaan oo ay xirfadahooda ku soo bandhigaan. Degmooyinka gobolka Banaadir garoomo way leeyihiin oo heerar kala gedisan ah, laakiin haddana mar walba waxaa muhiim ah in la kordhiyo ee garoommada noocan oo kale ah, haddii ay noqon lahayd dhinaca maamulka gacan hadduu ka geysto iyo haddii lagu dhiirigelinayaba ganacsatada iyagoo furanaya garoomaha noocan oo kale ah. Runtii waxaan hambalyo leeyahay xiriirka mini football heerka wanaagsan uu soo gaaray, maanta uu taagan yahay. Waxaan markhaati ka ahayn bilooyin ka hor doorashadii ka dhacday ee magaalada Muqdisho ee lagu doortay guddoomiyaha xiriirka iyo howsha baaxadda fara badan leh ee lasoo qabtay ee muddada yar ee maantana u taagannahay natiijo wanaagsan oo howshaasi ka soo dhalatay. Mar kale hambalyaan leeyahay wasaaraddu iyaduna garab taagan bahda isboortiga qeybahooda kala gedisan, ha ahaato mini football iyo xiriirada kaleba. Waxaan iyagana aan hambalyo ku leenahay dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyaan in maanta wasiir uu soo gaaro ee garoonkan yar, uu farxad la qaybsado ee ciyaartooyda kala gedisan ee garoonkan ku ciyaaraysay, koobkana uu bixiyo. Waxay tahay runtii wax aad u weyn oo qaali ah, waxaana garan kara qof isboorti ah. Wasiirkana waxaan ku ammaanaynaa xirfadiisii isboortiga iyo shaqada loo dhiibaba inuu yahay nin u qalma ka soo baxa, runtii uuna haysto kaabayaal oo isboorti ah, Macalin Saacid uu ka yahay. Runtii Macalin Saacid macalin uu ahaa basketball ah. Markaan garsoore qaban jiray aad uu ii eedi jiray, marka macallimiinta aad u qayliyo ahaa. Waa ku faraxsanahay in ciyaaraha markay socdaan uu maalin walba dhex joogo, wuu dareemi karaa dareenka macallinka iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Macallimu waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad isboortiga iyo qiimaha u haysana, runtii waa kugu ammaanaynaa.